Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Islaamka meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Weli waxaan ku jirnaa wiigii iidda. Iid labaadna way naga soo dhex gashay maadaamanu nahay reer Somaliland. Ummadda Islaamka meel kastoo joogto ee reer Somaliland, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga, mase kastuu codkayga iyo muuqayguba idinku soo gaadhayo, waxaan idin leeyahay 18 May wanaagsan, hambalyo. Waa maalintii xuska qarannimada Somaliland, waa maalintii dhidbaha loo aasay, waa maalintii gooni istaaga, waa maalin inagu qaaliya. Haddaba cid kasta oo nagu taageerta jiritaanka, haddaba cid kasta oo nagu taageerta gooni istaaga iyo jiritaankeega iyo cidda kasoo jeedaba qaranka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, waxaan idin leenahay hambalyo. Waa maalintii farxadda, waa maalintii aynaan qiyaasi karaynin. Haddaba meel kastoo aad kala joogtaan dunida daafaheeda, xilli walba iyo waqti kastoo idin tahay, waa walaashin Hirsaaqo oo idin leh 18 May wanaagsan. Waad arkaysaa iyadoo 17 tahay baan guriga ka dhex dabaaldegaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Farxadda ma qiyaasi karo, dareenkeyga, shucuurtayda. Alxamdulilah, Ilaaha nabad igu gaadhsiiyey sanad 30 guurada 18 Mayga, jiritaankeyga, goonistaageyga, jiritaankeyga iyo qarannimadayada iyo wax kasta. Waxaan leeyahay intii calankan quruxda badan u dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Inta hooyo goblantay, Ilaahay samiriya iimaan saadiqa ha ka siiyo. Inta walaal garabkiisa waayey, inta walaal garabkeedii weyday, inta aabbo la gowracay, inta hooyo la gowracay, Ilaahay ha u naxariisto intii u dhimatayba calankan quruxda badan. Inta ku hoos dhalatay, inta ku faraxsan, inta ku faanta, inta bilaa naxliga ah, inta bilaa xajiinta ah, intaan xasaasiyadoon, happy 18 May. Waa maalin aan qiyaasi karin, waa maalin aanan dareenkeyga micnihii dhoola cadayn iyo kuma soo bandhigi karo dhar, khalaas kuma soo bandhigi karo. Allowiya warkayga qalo ku tusa wax ku jira farxadda iga, micnihii rashka iga dhex baxaya, farxadda iga dhex bamle, ma qiyaasi karo. Waxaan leeyahay ummadayda meel kastaad joogtaan oo aad farxadda ku qaadanaysaan, inta sugila maalinka 18 May ee saacado inaga xiga saacado, hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana watacaala inuu nabad dabaaldega beritoole quruxda badan nagu soo gaadhsii, inagu gaadhsiiyo. Maanta waxaa i kalifay inaan halka soo istaago, idinka soo hor muuqdo. Waxaan isira walaalahaaga dar alla aad isku jeclaateen, ummadaada Islaamka ee aad kasoo wada jeedaan Jamhuuriyadda barakaysan, inta jiritaankiina jecel, inta gooni istaagiina jecel, inta qarannimadiina jecel ee Soomaaliya Maxamed iyo wixii Islaama iyo ummadaha kalena ogol, inta ictiraafka nala jecel, inta ictiraafka noogu dhawaaqday, ilma adeerayaan, kaliya laab hambalyo. Walaalahayaga aan jaarka nahay een dhiigga iyo diirka wadaagno, idinkana waan idin jecelay, meele ku kala tegi mayno, because qowlkaan ku hadlaynaa waa ina mideeyey, diirkaan midow wuu ina mideeyey, diintaana waa ina midoobeysay, oo mid ayaan ka nahay, sina kuma kala tegayno. Dhanka walaaltinimada, farxadiina iyo wanaagiinana waanu jecelnahay. Ilaahay nabad buu nagu gaadhsiin doonaa insha Allah, isagaan ka baryeynaa, gacmahaan hoos haynaa. Ilaahayna ummadda dhibaataysan ee muslimka ee meel kastaba cadaan iyo madow leh ee dhibaatada ku hayso, Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Ilaahay dhibka lagu haya ha ka dulqaado. Waananu ka xunay, wax lagu farxana maaha walaalkaa oo dhibaataysan. Waanu ka damqanaynaa. Idinma odhanayo dhibaato iyo xabad iyo qax iyo dhibaato iyo waan arkay, laakiin waan dareemi karaa markay dadkaagu madhaan ee ummadaadi ku marato ee lagaaga sheekeeyo, waad dareemi kartaa. Ama qof dhibaataysan baa caqliga saliimka wuu garan karaa.
Walaalkaa oo dhibaataysan wax lagu farxa maaha. Walaalahayga Soomaaliyeed, Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala, maalmo khayrla lagu jiraa, inuu Ilaahay dhibaatada iyo dagaalka uu ka qaado, inuu Ilaahay hooyada barooranaysa iyo walaasha ciilan iyo aabaha ooyaya ee dhibka la bada inuu Ilaahay ka dulqaado, inuu Ilaahay subxaana watacaala wadankooda oo nabada Ilaahay uuna tuso. Wallahi ilin ayaa igu soo istaagtay because waan jeclahay oo diirka ina walaaleeyo, diinta ina walaalayso, bishmahan luuqada kasoo baxaysa ina walaalaysay. Ma aha in lagu farxo, waan idinka damqanaynaa because meel kuma kala tegin. Soomaalida waxay ku maahmaahda, sankaagan oo qurmay lama gooyo. Marka haddii aynu siyaasad isku hayno, maaha inaynu diirka madow ka tagno, maaha inaynu Soomaalinimada ka tagno, maaha inaynu laba qabiil ismoodno, qabiil la yidhaahdo Soomaaliya iyo qabiil la yidhahdo Soomaaliya ma kala nihin. Taasi waa siyaasad iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo dowlad ahaan, laakiin inaynu Soomaalina shaki kama jiro. Walaalo, ila Carab ma nihi iyo Israa'iil toone. Laakiin walaalayaalo, walaalayaalo, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa, waa maalmo khayr leh, bil cibaadaynu kasoo baxnay, still dad islaama baynu naho, maalmihii khayrka dhex dabaalane. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay dhibkaa maanta ha idinku dambeysiiyo. Ilaahay barwaaqiya bashbash saa dabayl caafimaad Ilaahay ha idin mariyo. Balaayada dagaalka iyo qaxa iyo boobka iyo dhaca wadana Ilaahay xafali qaada ha u soo diro subxaana watacaala, ama hadiya min Allah, Allah soo hadeeyo dadkan dadkooda dhibaateynayaa. Anagana waxaan jecla, walaalayaal, quruxdan iyo farxadan iyo damaashaadkan iyo dabaaldegan inaad nagala qayb qaadataan sida inta caafimaadka qabta oy mar walba noogala qayb qaadato, inaynu mid ahaano, inaydaan u arkin calankan akhtarkaa markaad aragtaan xanuun inuu nagu dhacay. Xanuun naguma dhicin, caafimaad baa nagu dhacay, walaalo macaan. Laakiin dee aynu guusha isu ogolaano, lugahana aynu isi sii dayno, aynu wax isoo galaano alaya hadiig. Intaasna waa kafta, walaalahayga quruxda badan, meel kastaad kala joogtaan, dal daba dunida daafaheeda, xilli kasta, waqti kasta, dinta waxaana wanaagsan. Waa walaashii Risaaqa oo idinla waa laba iidood iyo laba farxadood iyo laba hambalyo iyo barwaaqo soora nimcaansaa u dabaalanaynaa. Waa iidayadii, waa iidii islaamka oo gashay, waa farxado, waa nimcooyin. Dee waan soo galaya, waan soo laba dhigaya ciyaarahaygii wixii aad ugu taqaaneen. Bilaa caleg wankeebaa saa igu sawiray, shaarbaa i saara, saasa shaarbaa layga maraya, wankee caraftiisa isoo haysa. Ummadda islaamka meel rabadaantii faraas idin xanuuni oo walaal hablahu saambuusaha iyo quraabca iyo shaqadii faraha badnaydeed haysin faraha idin xanuujisay, haddii ragow daalkii iyo farahii howlo badan idin hayeen oo walaal cibaadadu meel idin saartay, bilaa caleeg laysu soo baxsay, waa la ishayaa. Ma yeelo, mashquul baan ahaa, waan daalay, wallaahi ma yeelo. Waxa waa inaad hee subscribe 1K inta ay dhiin mig isqanjiidhiya inaad arrintii kana inaga dhexeeyo. Dee bilaa calee waxaa naga geeya meel oo subscribe teere 1K horta bala xisaabtiisa intaan xidhno saa intaan u qabana aan tuurno. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa oo asxaabta garab qabatay, walaalkay Cali Macaash, walaalkay Abwaan Cabdiraxiin Saadiq Baljimo iyo qaar kaloo fara badan, hablo badan oona soo koobi karin oo igu soo xidhay asxaabtooda ama ii soo diray. Walaalkay ma ihi qofku abaal soo celin weyda, waa mala xugmaamada abaal nin gala waa la arkaa, nin guda lama arko. Waloo dumar aan naho, dee abaalka waad isku ogtahay haweenka siduu ku yahay. Walaalkay abwaanka ama Bunjimo, Abwaan Saadiq, oo runtii dad badan oo tiimkiisa iisoo diray, sharafa korkaaga ha ahaato, ixtiraam aan dhammaanin baan ku hayaa. Walaalkay 1001 jeer waad mahadsan tahay. Walaalkay isaguna Abwaan Bunjimo wuxuu joogaa Switzerland, thanks baan ku leeyahay brother. Isagoo kale walaalkay Cali Macaash Muqdisho ku sugan yahay. Tiim fara badan baan ku arkay oo ay soo dirtay, share baa samaysay. Walaal, aad baad u mahadsan tahay, thanks. Wiilasha walaaladay, walaasha Raxma, nin Leila la dhaho hadda ka hor iyaduna ay samaysay. Walaal, in badan idinma ilaawi karo kii maalin ma iska daa wax kale, like-kii ii saaray, comment xitaa aan soo video aan soo dhigay, comment shar iyo khayr wuxuu noqdo ha noqde, kii ka bixiyay abaal baan ku hayaa forever. Waayo jisaar lama noqdo, qof walba qofkiisa wax ku yahay. Halkan baan usoo istaagay, waxaan doonayaa inaan horumar ka gaadho, inaan meel fiican ka taabto, in dee dhan kastaba. Dee markaa walaal quruxow, xitaa qof kuu daawaday waxbay subscribe-na kuu saari, like-na kuu saari, ku yara eega, xitaa waa wax dhan viewska qoran meeyaa xisaabta way socotaa. Dee walaal, aad baad u mahadsantihi.
Iminka wankee waxba iigamay hadhin, inta i gaadhsiisay dee miyaan tiran karaya? Midaan aqaano iyo midaan aqoonin dee way wada tahay. Kii aan aqooninna jasaaka allaahum khayr walaa, Ilaahay baa adiga ku arkaya, soo maaha? Kaan aqaano 1001 jeer waad mahadsantahay maaha? Kulligin waad wada mahadsantihiin. Cayladayda sidoo kale, dhammaan markaa ummadda Islaamka, asxaabteeda iga barbar muuqata ee aan jecelahay, hadday walaalkay ii tahay, hadday walaashaas Amaal tahay, hadday boqoradayda Ayaan tahay, hadday boqoradayda Aamino tahay, carurahayga, adigu anything, qof kastoo iga agdhowo bahasha u saara inanta dhahana, dee waad mahadsantihi. Idinma soo koobi karo, waan idinku daaliyey. Badhna waan ka tegiyo mise cadhoon odhanaya tolo an ma siina an ka daanta. Asxaabteeda quruxda badan ee aan jeclahay, ummadda Islaamka meel kastood kala joogtaan, jecli idin wanaagsan. Maanta waan dabaaldegayaa, ila dabaaldega. Waan dabaaldegayaaye, waan dabaaldegayaaye, waan dabaaldegayaaye, waan dabaaldegayaaye, waan dabaaldegayaaye.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dhabbadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Somaliland dhabbadii wanaagay dhaqaaqday, siday turxaanka u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen, u dhaafeen, allow dhowr. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Awoway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen. Somaliland dhaxalkii awoway ilaasheen oo aabba taliyay dhegaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka
Geesigayga Cali aan aadka u jecelahay oo isaguna ilaa saakay ila dabaaldegayey oo sida Tom and Jerrygaan isiryenine. Happy 18 Mayga, geesigayga, sanad guuro wanaagsan, happy 18 May.
Waan ku soo dhoweeyay 18 May.
18 Mayga ma ku faraxsanta, geesigayga?
Yes, waan ku faraxsanahay.
Sidaad u dabaaldegaysaa?
Farxad baan dabaaldegaynaa.
Maxaad qaadaysaa?
Waan dabaaldegayaa.
Maxaad leedahay? Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato waan.
Wadharaartii wadharaartii la dhidbe la dhisay calankeene.
Wadaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhab.